Aamin ama ha aaminin, rumayso ama ha rumaysan, gamekii Bayern Munchen iyo Paris Saint Germain waxaa ka shots badnaa gamekii Atletico Madrid iyo Arsenal. Gamekii Bayern Munchen iyo Paris Saint Germain waxa ka passes badnaa isku geys ahaan labada kooxood gamekii ay wada dheeleen Atletico Madrid iyo Arsenal. Dadku inta badan waxay eegaan just goolasha la kala dheliyey, taasaa dadka u samaysa markaa inay kubadda cagta ay ku raaxaystaan. Sidii uu sheegay markaa Johan Cruyff weli, inaan gool 0 ku badiyo waxaan ka jecelay inaan 4-3 ama 5-4 ama 6-5 aan ku badiyo. Goolasha badan ee dabaaldegyo badan ciyaarta gudaheeda la samaynayo ayaa dadka macno badan u sameeya. Balse tactical hadday noqoto, wuu ka tactic adkaa gamekii Arsenal iyo Atletico Madrid gamekii markaa Bayern Munchen iyo Paris Saint Germain wada dheeleen. Haddii kubadda cagta aad si fiican u daawatood u taqaano oo aanay ku ruxin gamekii goolashii layska dhaliyey, horta top game buu ahaa gamekaasi, game la caayi kara mu ahayn. Laakiin noocay u dheelayeen hadday kula dheelaan Arsenal ama Atletico Madrid, championka waa laga qaadaya labada kooxood ee kale. Aniga midhaa iga qor, hoostana ka xariiqo, waa hadday qaab ciyaareedkii ay ku dheeleen habeenkii dhaweyd ku dheelaan. Bayern Munchen iyo Paris Saint Germain macnihii jaanisyadii ay iska heleen oo dhan way kala dheliyeen, halka Atletico Madrid iyo Arsenal jaanisyadii ay iska heleen aanay intooda badan dhalin oo laba gooloo keliya oo penalty ah iska dhaliyeen. 18 shoot ayaa ay laaday Atletico Madrid, Paris Saint Germain halkay 13 shoot ka laaday. 11 shoot bay laaday markaa Arsenal, halkay markaa sagaal shoot ay ka laaday naadiga markaa Bayern Munchen. Marka waxaad halkaa ka dareemaysaa in shotska on target ka yara badnaayeen kuwa kale oo goolal badan baa kaa la iska dhaliyey. Passes hadday noqoto, 495 pass ayay Atletico Madrid baastay, halka 300 iyo Paris Saint Germain dhowr iyo sagaashan pass ay markaa isu baaseen. Isku geys ahaan labada kooxood passkii ay baaseen iyo labadan kale kuwii xalayto ee Atletico Madrid iyo Arsenal ayaa run ahaantii badnaa. High level tactic ayaa lagu dheelay labadan game. Labadan gamekii hore ayuunbaa dadka sii nacsiiyey gamekan markaa Arsenal iyo Atletico Madrid, oo gameka noocaasoo kale ah dee qarniyadiibu mar soo maraa ama 50kii sano. Soo gameka noocaasoo kale ah wuxuu khadka ka saaraa ama uu ku nacsiinayaa gamemkii kale normalka ahaa ee la dheeli jiray, oo waxay dadku doonayaan kubaddii laysku qaxayay ee goolasha badan layska dhalinayay ee caadi ahaan. Arsenal iyo Atletico Madrid kubad tactica oo fiican ayay wada dheeleen, kubad u qalanta semifinal ayay run ahaantii wada dheeleen. Gamekaasoo markaa aan lagu kala adkaanin oo Atletico Madrid iyo Paris Saint Germain gool iyo gool ay ku kala baxeen, loona dhigtay markaa lugta dambe sidii loosoo kala bixi lahaa garoonka Arsenal ee Emirates. Haddaynu eegno gameka gudihiisii Arsenal iyo Atletico Madrid, labada kooxoodba inta badan kolba kooxda kubadda lugta ku haysa mooye kooxda kale take care bay ahayd, daafac bay gelayeen, way iska ilaalinayeen gool laga dhaliyo. Marka kuwaa ay ka dhuftaan kubadda kuwaasi qabtaanna, is Arsenal si deg dega bay dib ugu degaysay si ay kubadda markaa dib ay ugula soo noqoto oon si fudud sidii shawaaric dariiqya bannaan baa la iska mariyey gamekii hore Bayern Munchen iyo Paris Saint Germain. Kuwani take care ayay ku kala jireen, iska xaraam bool bay ciyaarayeen. Marka caadiyan labada kooxood Arteta iyo muddooyinkii ugu dambeeyey kubad Daalibaan bay ciyaarayeen Atletico Madrid iyo markaa Arteta iyo Simeone, laakiin kubaddii gamekii ay dheeleen game inaba qurux badan buu ahaa run ahaantii. Arsenal ayaa goolka markaa ku horeysay, waxaana u dheliyey markaa Victor Gyokeres. Gyokeres ayaa noqday Swedishkii ugu horreeyey ee semifinal Champions League gool dhaliya since 40 years, 40 sano. 1986kii, 1986dii baa ugu dambeeyey Swedish ciyaartooya oo semifinal Champions League dhaliya gool. Goolkaasna waxaa laga dheliyey isla koox Isbaanisha, waxaana ka dheliyey markaa kooxda markaa Goteborg ayaa ka dhalisay Barcelona 3-0 kaga badinaysa semifinalka, walow gameka dambe Barcelona 3-0 ay ku badinayso oo Barcelona ay final tegaysa, laakiin laga qaadi doono championka markaa Barcelona. Steaua Bucharest tii Romanianka ahayd baa ka qaadaysa. George Hagi sanadka inuu joogay baan filayaa. Si kastaba gamekaas Nilsson nin laydhaa ayaa ka dhalinaya oo Swedisha, ciyaartooyga markaa Swedishka ah ee ka dhaliyey goolka 1986 kadib waxaa dhalinaya gool ciyaartooy Swedish oo semifinal gool dhaliya. Waxaa ugu soo horeeyey markaa Yarka loo yaqaano Victor Gyokeres, kaasaa markaa gool penalty ah dhaliyey oo markaa shoot ka dhaliyey weliba goolwada Oblak. Gameku waa socday. Kadib bareejihii waxay baadhbaadhaanba iyaguna isla penalty bay heleen, penaltigiina markaa ay ku baraajeeyeen, penaltigaas oo uu dhaliyey markaa Julian Alvarez. Alvarez sanadkan waa wuxuu leeyahay 10 gool. Waxaa ka horeeyo keliya goolasha Harry Kane oo 13 leh iyo sidoo kale Kylian Mbappe oo 15 gool leh. Mbappe baa laga yaabaa inuu qaado gool dhalinta championka, waayo Harry Kane way adag tahay inuu saddex gooloo dambe uu dhaliyo. Hadduu bato uu la sinmayaa, maadaama lugta dambena de Paris ay la dheelayaan, finalkina sugayo, way adag tahay goolal badan inuu dhaliyo. Saa darteed Kylian Mbappe gelin horuu sii shaqaystay, waanu sugayaa oo lugta wuxuu ka hayaa ayuu ilaalinayaa. Harry Kane ba ugu soo dhow. Waxaa 10 le markaa Julian Alvarez iyo sidoo kale Khvicha Kvaratskhelia. Julian Alvarez ayaa wuxuu noqday ciyaartoygii ugu horreeyey ee u dheela markaa naadiga Atletico Madrid oo Champions League dhaliya 10 gool. 10 gool ciyaartoy gaadha oo Atletico Madrid u dheela waxaa ugu horreeyey markaa Julian Alvarez. Haddii competitionada Yurub oo dhan lasoo xisaabiyo, nin baa ka horeeya, waa Radamel Falcao oo isagu 12 gool, laakiin isaga Europa League bay ahayd, so waa European competitionka kaasi, laakiin Championska Julian Alvarez baa ugu badan. Alvarez wuxuu noqday sidoo kale ciyaartoyga u baahday tirada matches ee ugu yar ee Argentiniana si uu u gaadho 25 gool champion. Waxaa markaa isagaa ugu yar, keliya waxay ku qaadatay 25 goolo champion inuu dhaliyo 41 match ayay ku qaadatay. Waxaa ku xiga markaa Lionel Messi oo isagu 42 match u baahday si uu 25 gool champion u gaadho. Waxaa kusii xiga markaa Sergio Aguero oo isagu u baahday 48 match si uu u gaadho markaa 25 gool. Julian Alvarez sanadkan waa u kala kacsan tahay. Haddaba Arsenal iyo Atletico Madrid gamekooda soo socda, predictionka tolow yaa badinaya? Labaduba taariikh ayay wataan. Arsenal waxay leedahay: anigu taariikhiyan 13 match oo xidhiidha oo Champions League oo unbeaten aan ahaado waxaa iigu dambeeyey 2006dii, waana sanadkii ay finalka championka tegeen. Sidoo kale waxay taagan tahay semifinalkii Champions Leaguean kula kulmay koox Isbaanisha sanadkaas oo Villarreal ahayd. Waan gamekii gurigoodu 0-0 buu kusoo dhammaaday ee Villarreal lagu dheelayey, halka Atletico Madridna baraaji uu ku dhammaaday. Markaas sidii Atletico Madrid aan uga badiyey Villarreal, gurigeyga aan ugaga badiyey, ayaan sidoo kale Atletico Madridna falayaabay leedahay Arsenal. Waa sanadkii uu Juan Roman Riquelme 90 uu cunaya markaa uu dayacayo penaltiga, oo sanadkaa haddii Almadrigal goolkaa uu dhalin lahaa, xaqiiqata Arsenal waa la dhaafi lahaa, oo 2006dii finalka waxaa tegi lahayd Villarreal oo sanadkaa kacsanayd, oo Capdevila iyo Marcos Senna iyo Riquelme iyo Pablo Sorin iyo rag waaweyn baa u dheelayay sanadka Villarreal. Si kastaba, Barcelona markaa waxaa u xumaan lahayd Villarreal oo sanadkaa final ugu timaada, oy day isku wadana yihiin, oo Arsenal waa tii ka qaaday. Arsenal markaa taariikhdaasay sheeganaysaa oy leedahay: maadaama aan koox Ingiriisa gurigeeda, koox Isbaanisha aan gurigeyga gurigoodii kula soo baraajeeyey sidii sanadkaasoo kale 13kii match ee ugu dambeeyey Champions League aan unbeaten ahay, macnihii aan sanadkii 2006dii ugu dambeysay taariikh noocaas oo kale ah oon finalka gaadhay, sanadkanna final baan gaadhaya. Atletico Madrid iyana halkanay kasoo booday, waxay leedahay: aniguna taariikh waan haystaa isaacida oo igeysa markaa final Champions League. Atletico Madrid waxay leedahay: game aan kula bareejeeyo gurigeyga koox Ingiriisa oo Londona waxaa igu dambeeyey 2014kii. 2014kii Chelsea bay kula bareejeeyeen. Gamekii dambe London ay ka degeen, 3-1 bay u dhiibeen. Waxay leeyihiin: taariikhdu waa isa soo celisay Atletico Madrid, aniguna waan haystaa xujo aan ku gaari kara markaa finalka Champions League. Sidoo kale Atletico Madrid kooxaha Ingiriiska ah ee ay la kulantay knockout phaseska ama knockout stageka waxa loo yaqaano een groupiska ahayn, waa mar qura gurigooda lagagama badin Atletico Madrid markay la dheelayso. Markaa kooxaha Ingiriiska toddoba jeer bay la dheeleen. Waxay la kulantay markaa toddoba kulan bay la kulantay. Manchester United way la kulantay knockout phaseska, gurigooda lagagama badin. Man United way la Manchester City way la kulantay, labada Manchesterba lagagama badin. Arsenal bay kula kulantay xalay, lagagama badin.
Waxay la kulantay Tottenham hore, lagagama badin. Waxay la kulantay Chelsea, waa 2014-kii markii ay finalka tegeen, lagagama badin. Sidoo kale waxay la kulantay Leicester City, lagagama badin. Sidoo kale waxay la kulantay Liverpool, lagagama badin. Macnihi topka, kooxaha topka ah oo dhan way la kulantay iyo Leicester City. Markaa Atletico Madrid knock out phaseska marka la joogo Champions League, saddex jeer oo ay badiyeen iyo afar jeer oo ay baraajeeyeen ayay toddobadaa kulan ay noqdeen. Markaa Atletico Madrid waa miisaanka culus markay knockout phases joogto. Maaha guruubyada kooxdii afarta Arsenal u dhiibaysay, hadda lama joogo. Griezmann wuxuu leeyahay waanu sanadkan waanu ku dhimanaynaa, waa koobka keliya eenu hayno eenu qaadi karno weeyaan. Gamekaas waanu isadkaynaynaa, Emirates awood badan baanu isu soo yeelaynaa. Ku darso, Griezmann waa man of the matchkii gameka, waa ciyaartooyga qaatay markaa gameka xidigii ugu wanaagsanaa. Si kastaba, Atletico Madrid iyo Arsenal kubad xun soomay bandhigin. Taariikhiyan labaduba waxay leeyihiin waanu qalanaa inaanu final Champions League tagno, iyagoo weliba u miliqsanaya labadan kooxood ee kubadda furan dheelaya oo le markaa haddii ay sidaa noola dheelaan. Waana xaqiiq sida kubadda cagta marka la joogo, haddii nooca Arsenal iyo Atletico Madrid tii baxda ay ula dheelaan, in iyaga laga dhaansan doono, sababtoo ah macnihii kubaddii ay Bayer iyo Paris dheeleen kubad aan la kala baqanayn bay ahayd. Laakiin labadan kooxood tactic bay dheelayaan, specially Diego Simeone ayaan weliba anigu tacticadiisa hubaa. Bayer oo xilligan ka kacsan ayuu Saul Niguez u diri jiray oo uu reebi jiray Champions Leaguea. Si kastaba, afarta kooxoodba, Paris oo qaaday dhowaan mooyaane, labada dhinacani weligood champion may qaadin. Abaarta inay kaga baxaan bay rabaan oo waa ka go-an tahay Arsenal iyo Atletico. Bayerna 20kiiba ugu dambeeyey 6 sano ka hor, oo iyaga laftoodu sanadkan waa kacsan yihin, way rabaan semifinalku. Kooxaha waxaa laga yaabaa taageera kooxii taageerada badnaa inay hadheen, sida Real, Barca, Man City. Kooxii markaa dadku ay wateen badankoodu way hadheen, laakiin kooxaha soo hadhayna maaha kooxa howlyar, waayo semifinal may joogeen hadday kooxa howlyar yihiin. Matches qurux badanna waa soo dhigeen, bandhigeen. Lugaha dambe ayaynu eegeynaa ay wada dheelayaan afarta kooxoodba. Waxaynu rajaynaynaa inay soo baxaan game final markaa u qalma, inay labada kooxood ee kubadda ugu wacan inoo soo bandhigayaa ay isugu yimaadaan finalka Champions Leaguea. Si kastaba, Arsenal iyo Atletico Madrid gamekoodaasi gool goolkaasu ku dhammaaday, bareejahaasay markaa ku kala tegeen. Waxaynu eegi doonaa markaa lugta dambe oo Salaasada soo socota ah iyo siday u kala bixi doonaan. Si kastaba, championkii semifinalkii lugtii koowaad sidaasuu inagaga dhan yahay. Waxaa sidoo kale la dheelay koobkii markaa horyaalkii Sacuudiga oo aad indhaha loogu hayey. Cristiano Ronaldo ma garanayo wuxuu goololimka dhaliyo, saasunbuu dhalinayaa, tiradu way iga qaldantay run ahaantii, laakiin waa dhaliyey, waa ku shubay. Weliba game derby ayuu dhaliyey Al Ahli, isagoo si wacan markaa sida ay weliba Carabta u jaasay intuu ciqaalkii ay u xidheen. Sidoo kale Coman ayaa isaguna gool aad u qurux badan dhaliyey oo isaguna dabaaldegii bahalookiyaala ah soo gashaday. Si kastaba, waxay badiyeen game adag oo Al Ahli kooxdii koobka Asia soo qaaday ah, weliba laysku sii dheeldheelayay gameka hortii, waayo gameka ayay kusoo bandhigeen bilada Champions Leaguea markaa qaaradda Asia. Merih Demiral, ciyaartooygii hore Turkiga ahaa ee naadiga Juventus joogi jiray iyo sidoo kale Ingiriiska ka dheeli jiray, ayaa wuxuu joogaa Al Ahli. Saa darteed biladiibuu kusoo bandhigay markaa garoonka Al Nasr. Wuxuu yihi waa markii koowaad Al Nasr garoonkeedu uu arko bilad Championska, uu ku diganaya markaa bilad championka markaa Asia ah, waayo Al Nasr may qaadin championkan. Saa darteed wuxuu leeyahy waa taariikhdoodaba biladii ugu horreeyey championa ee soo gasha, waa tayadaasuu taagnaa. Laakiin maxaa ka raacay? 2-0 baa loo dhiibay, waxaana ka badisay Al Nasr. Coman iyo Cristiano ka kala dheliyey. Cristiano Ronaldo laba game oo dambe iyo Al Nasr ayaa u hadhay si ay horyaalka u qaadaan. Hadday badiyaan labada game soo socdaba, hadday win noqdaan ay badiyaan, sidaasay markaa ku noqonayaan horyaalka Sacuudiga. Dowri Roshana Sacuudi uu markii koowaad CR7 uu goodku qaadayaa. Waynu rajaynaynaa CR7 oo si wacan u dabaaldega sanadkan, oo hadduu doono World Cupna hadduu ku darsado, bal ka warrama, sanadkiisii buu noqonayaa. Si kastaba, taageerayaasha Ronaldo dreamkoodu waa kaas weeyaan. CR7 don waa nin xaq badan kubadda gashaday kuna leh inay xaqiisii u soo celiso. Si kastaba, taageerayaasha Al Nasr iyo taageerayaasha CR7.
Congratulation badan baa idiin soo socota oo horyaalkii waa ku guuleysanayaan siday u badan tahay. Barnaamijkeenii sportska intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa maanta. Subscribe, like and share. Hanad Gangis idinkuma qasbo baalka oo fadlan nagu soo biir iyo maxaan ku dhaha idinkuma qasbo ee idinku fogeeya de waa channelkiiniye. Salaamullah